Somalilanayba dheheen, magaca Soomaali iyo laana isku jira. Hadday dad kale yihiin, waxay sheegan lahaayeen magac kale. Aniga aqoonsiga Yuhuudda waxaa iiga daran dadka reer Falastiin ee lasoo raraayo, la raba in la keeno gobolka marinka Badda Cas ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah iyo xaramka u jira 2da saacadood ee Yuhuud la soo dejinaya, kaasaa iiga daran. Luuqaddii ay ku hadlaayaan Soomaali laanay yidhaahdeen, marka ani Soomaaliyaan u aqaana.
Oga dheh arrintii Somaliland oo maanta baarlamaanka laiskugu imaaday.
Yuhuud dalkaygu ma ogoli. Waa intaas.
Maxay tahay mowqifka ay qaadanaysid?
Mowqifka aan qaadanayo waxay tahay, xeerar baa adduunka u yaalaya caalamka. Yuhuud anigaba dal uma aqoonsanin, maadaama aan dal u aqoonsanayn, iyaduna dalkayga ma aqoonsan karto.
Laakiin Somaliland waa lagu faraxsan yahay, dabaaldegyaa loo
Wallaahi Taiwan 50 dowladooda iyo wadamo kale oo Taiwan la mid oo 50 50 dowladooda yaa ictiraaf siiyey, welina dowlad may noqon. Hal dowlado asagaba adduunka ka argagixiso waxba ma aqoonsan karo.
Tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland ka war?
Aniga aqoonsiga Yuhuudda waxaa iiga daran dadka reer Falastiin ee lasoo raraayo, la raba in la keeno gobolka marinka Badda Cas ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah iyo xaramka u jira 2da saacadood ee Yuhuud la soo dejinaya, kaasaa iiga daran oon ka hadlaaya. Shacabka reer Somaliland walaalahay ahow, aan ehel iyo tol nahayow, aqoonsiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa idin aqoonsaday, Muslim baa tihiin, Ilaahay baa idin karaameeyey, waad karaamaysantihi, qofka muslimka uu karaamaysan yahay, sharaf baa adduunka ku joogtaan. Yuhuud iska ilaaliya.
Soomaali Soomaaliya manihina leeyihiin dadkaas.
Somalilanayba dheheen, magaca Soomaali iyo laana isku jira. Hadday dad kale yihiin, waxay sheegan lahaayeen magac kale.
Luuqadiina waa haystaan.
Luuqaddii ay ku hadlaayaan Soomaali laanay yidhaahdeen, marka ani Soomaaliyaan u aqaana.
Ugu dambeyntii?
Ugu dambayntii waxaan leeyahay, walaalayaal, ka fiirsada. Waa mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.